Dr Maxamed Cabdi Gaboose, mar hore halkan shir jaraa'id ku qabatay, waxaad noo sheegtay inaad siyaasadda ka baxday, samafalka u janjeersatay, arrimaha siyaasadda iyo cisbitaalka baanad soo gelin. Ma waxaad haysaa tubtii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu xisbiga Kulmiye furtay ee 2001-dii intuu siyaasadda ka baxay, geeridii Cigaal kadib uu soo galay ururada la furay, uu Kulmiye asaasay? Ma tiyo kalaad hadda wadaayo dib baad siyaasadda ugu soo noqotay? Adigan dhowr jeerna siyaasaddii ka hadlay, aad tiri waan ka baxay, ururadiina waa tan la furayo. Ma urur baad furanaysaa oo siyaasaddii baad dib ugu soo laabanaysaa?
Aha, waxaad Luqmaan ilowday hadalkii maalintaas. Inta aan noolahay dalkan waxa iga galay hanti, wakti, nolol, wax walbaa iga galay, waana dalkan ku noolaa, ubad wanaagsanna aan rabo inaan kaga tago. Mahan kuwaan dhalay ee waa ubadka dalkeena oo dhan. Marka waxaan maalintaa idhi, intaan noolahay waxaan noqonayaa oday kaalinta iga aadan talada dalkiisa aan ka harin marna. Asalaamu calaykum.